Hagaag saaxiibayaal, Madaxweyne Saamiya Suluhu oo loo dhaariyey xilkeedii labaad ee madaxnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Tanzaniya Saamiya Suluhu Xasan ayaa Isniintii loo dhaariyey xilkeedii labaad ee madaxnimada, kadib markii ay ku guulaysatay doorasho ay ku sheegtay mid xor iyo xalaal, balse ay mucaaradka ku tilmaameen mid lagu xadgudbay oo ku salaysneed musuq maasuq, iyadoo ay weli socdaan mudaharaadyo, xiisado siyaasadeed iyo weliba jiritaanka internetka oo socday 6 maalmood. Xafladdan oo ahayd mid si gaara loo agaasimay, xafladda dhaarinta oo si aada loo ilaaliyey, ayaa ka dhacday magaalada Dodoma, gaar ahaan goobta ciidamada difaaca qaranka ee loogu yeero TPDF, taasoo ahayd meel aan horey loogu qaban jirin xafladaha noocaana. Caadi ahaan waa xafladaha noocaana lagu qabtaa garoomada waaweyn oo shacbiyadda si xora ay uga soo qaybgeli karaan, balse xafladdan waxaa lagu soo koobay mas-uuliyiin dowladeed oo lasoo xulay, saraakiil amni iyo weliba madax dalal shisheeya oo casuumaad gaara helay. Kadib markii ay dhaalatay Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan, waxaa lagu maamuusay salaan rasaas oo ay bixiyeen ciidamada qalabka sida ee Tanzaniya, iyadoo ciidamo si weyn u hubaysan la dhigay waddooyinka iyo weliba goomaha muhiimka ee Dodoma si loo sugo amniga qaranka. Natiijada doorashada ilo muranka hareeyey. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in Madaxweyne Saamiya ay heshay 97.66% codadka, iyadoo ka heshay in ka badan 31.9 milyan oo cod, halka guud ahaan cododka la tiriyey ay ahaayeen 32.7 milyan oo cod. Natiijadaas ayaa xaqiijisay inay sii haynayso Saamiya xilkeeda labaad, balse mucaaradka ayaa natiijadaas diiday, iyagoo sheegay in dad badan laga reebay tartanka iyo in codbixintu aysan si xora u dhicin. Doorashadan waxaa laga mamnuucay siyaasiyiin cadcad sida Tundu Lissu oo ka tirsan xisbiga Chadema iyo Luhaga Mpina, kuwaasoo laga hor istaagay inay u tartamaan xilka madaxnimada dalka. Munaasabadda dhaarinta waxaa ka qayb galay madax badan oo gobolka ah ay ku jiraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Zambiya Hakainde, madaxweynaha Burundi Evariste iyo madaxweynaha Mozambique Daniel Chapo, madaxweyne ku-xigeenka Mozambique Constantino Chiwenga, madaxweyne ku-xigeenka Uganda Jessica Alupo iyo madaxweyne ku-xigeenka Comoros Musa Said Musalindi iyo ku-xigeenka madaxweynaha Kenya Kithure Kindiki. Doorashada ayaa lagu soo waramayaa inay ku dheehnayd rabshado, diidmo mucaarad ah iyo weliba xanibaado internetka oo la bilaabay maalmo ka hor doorashada. Madaxweyne Saamiya Suluhu oo khudbad jeedisay dhaarinteedii kadib ayaa sheegtay in rabshaduhu aysan ka turjumayn dhaqanka dadka Tanzania, iyadoo tiri qaar ka mid ah dhallinyarada la qabtay waa ajaanib, arrintaasina ciidamada ammaanku waa ay baarayaan. Waxay ugu baaqday ciidamada ammaanku inay soo celiyaan xasiloonnida iyo weliba nolol caadi ahayd, waxayna ku dhaaratay, sida ay yidhaahdeen madaxweynaha Burundi iyo weliba Zambiya, qalalaasuhu wax faa'iide ah ma keeno. Waxaana uga baaqaynaa shacabka Tanzaniya nabad, midnimo iyo weliba deegaansho, wadahadaladuna waa ay furan yihiin. Warbixinada iyo weliba eedeymaha caadiga ka imaanaya doorashada. Xafiiska xuquuq aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ugu yaraan 10 qof lagu dilay isku dhacyo u dhexeeyey booliiska iyo dibadbaxyaasha kadib markii natiijada la shaaciyey. Hase ahaatee, xisbiga mucaaradka ee Chadema ayaa sheegay in dhimashadu ay aad u badnayd. Afhayeenkooda John Kitoka ayaa ku eedeeyey dowladdu inay bartilmaamaysatay taageerayaasha mucaaradka, isagoo sheegay in ka badan 700 oo qof la dilay tan iyo intii u dhexaysay ololihii doorashanimo. Saamiya Suluhu waxay ammaantay korjoogtada caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwa ka socday Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, CAD, Bulshada Bariga Afrika iyo weliba maxkamadaha cadaaladda caalamiga ah, iyadoo sheegtay inay xaqiijiyeen geedisocod xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Si kastaba haatee, warbixin hordhac ah oo Isniintii soo saaray Malawi Richard Msowoya ayaa sheegay in doorashadu aysan u hogaamin mabaadi'dii iyo shuruudihii hagaysay doorashooyinka dimuqraadiga ah, isagoo xusay in meelo badan oo dalka ka mid ah dadku aysan si xor ah u muujin karin rabitaankooda dimuqraadiga ah. Barnaamijku waa barnaamijkii Xigashada Dunida oo haatan iyo alaabayaal saaxiibayaal uu idinla socodsiiyo anigoo Cabdikaafi Xuseen Bira ah. Barnaamijka barnaamij lamid intaynu ku kulmayno, fi amaanillah, janna galayaal.